Oo dadaalayay oo salaada safka inoogula jiray, soonkana maalin aanu ka tegay, Qur-aankana inta taagooda akhriyay, sadaqadna waxay awoodaan bixinayay, acmaasha khayrka aan ka marhnay, laakiin maalin aan maanta ahayn khasaaraya oo fara maran istaagaya, oo adduunkiina dadaalayay oo daalayay oo rafaadayay, aakhirana bar bannaan soo istaagaya. Waana ta ugu naxdinta badan weeye, waana ta ugu halista badan weeye. Waa kuwuu Rabbi ku tilmaamay caamilatun naasiba taslaa naaran xaamiya. Kuwaynu u baahanay isaga dignaa waa kuwa, kuwa khudbadeenu ku saabsantayna waa kuwa. Afar qolo way ka badnaanayaan, laakiin afarta ugu muhiimsan ayaynu soo qaadanay. Walaalayaal, waxa ugu horeeya qolooyinka acmaasha iyo cibaadaadka aan dar Ilaahay u qaban, dadka qalbigooda ay ku weyn tahay inay ummadda iska dhaadhiciyaan, khalqiga isbaraan, ammaan ka dheefaan, kursiga iyo fadhiga looga kaco, waa hebelkii cibaadada badnaa, waa hebelkii faxalka ahaa, waa hebelkii geesiga ahaa, waa caalimkii iyo muftigii iyo sheekhii. Intaasay ugu dhan tahay, intuu socdayna intaasay ahayd. Qolada noocaasi, walaalayaal, adduunkiina may nasanin, aakhirana ma nasanayaan. Qardo iyo daal iyo rafaad iyo dhib ayay xoogsadeen, waana caqli darrada ugu weyn. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaa qofka muslimkaa la gudboon markuu camal qabanayo cidda adduunka iska leh ee wax dhibaataysa, ee wax dheefta, ee wax dhibi karta, ee nafcigu soo gaadhsiin karta, inuu keligii u qasto oo aanu khalqiga masaakiinta ah ee aanay waxba gacanta ugu jirin iyaga aanu iska dhisin. Waayo, jannana ma hayaan, naarna ma hayaan, adduunna waxba kuguma qaban karaan, aakhirana waxba kuguma qaban karaan. Afarta erayay ku leeyihiinna aakhiray ku seejinaysaa, janno ayay ku weydaarinaysaa. Waxba hebel waa hebel iyo wuu dadaalaa, waxba dheg ha u jalaqsiinin. Nooca labaad, walaalayaal, waxa weeye qolada aan cibaadada sidii rasuulku u dhigay salawaatu rabbi wasalaamu calayh aanu cibaadaysanin. Waa qolada sida iyagu jecel yihiin ama ay soo gaadheen ama ay la noqoto u cibaadaystaan, waa salaada iyo soonka iyo sakada iyo xajka iyo cibaado dhan. Qoladaa aan ilaalinin nidaamkii Rabbi dhigay ee rasuulku keenay, iyagana cibaadadoodu waa dayac, waxba kama jiraan. Mushkiladeenu waxa weeye qofku isdhiibi maayo. Waxaa laga yaabaa 50 sano, 30 sano, 40 sano, 60 sano ayuu tukanaya. Wixii ka qaldan intuu isdhiibo odhan maayo, bal salaadan ha layga qiimeeyo, bal sheekhu halkaasa laba ku tukanayaa, waxa iga qaldan ha la eego. Darsi cajalo soo qaadan maayo ka warramaysa salaadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa inaanay rukuucdiisu caadi ahayn, waxaa laga yaabaa sujuuddiisu caadi ahayn, waxaa laga yaabaa qiyaamkiisa in wax ka siiyiin. Waxa weeye inaynu salaada eegno oo soonka hubinno oo aynu xajka hubinno oo cibaadaadka oo dhan hubinno ayay nala gudboon. Qolada kalena waa qolada qaabkay jeclaadaan ee maagaan ee la qurux badnaada ku cibaadaysa. Nooca saddexaad, walaalayaal, waxa weeye waa qolooyin iyagu Ilaahay dartiiba u cibaadaysteen. Kii hore way ka badbaadeen, qaabkay u cibaadaysanayeenna qaab sharciyuu noqday. Haye, laakiin maxaa dhacay? Cibaadadoodii ayay ka daba caraabayaan, cibaadadoodii bay ka daba tegayaan oo soo tirtirayaan. Oo maxay ku tirtirayaan? Fadqalale iyo dhibaato iyo aflagaado iyo dadka Ilaahay oo dhibaan ayay ku baabiinayaan. Waa kuwa la dhaha muflis, caydh wey. Ilahay laftiisa waa caydh. Bal caydhana wax yaraynu ka eegno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maalin wuxuu weydiiyey saxaabada, waar ma taqaanaa mufliska? Haa bay dhaha, yaa Rasuul Allah, waa naqaana. Waa maxay? Man laa dirhama lahu walaa mataac, ninka aan alaab gurina haysan, maal lagu gatana aan haysanin, jeebaduna maran tahay, guriguna maran yahay, kaasaan u naqaanaa annagu, waa barya reerlaawe. Culi kaama ka waaba loo qaaraami karaa, xoolaaba iska dhaxli karaa, waxoogaybu muruqa maali karaa. Ka aakhira caydh noqdo weeye kaasi. Wuxuu la imanayaa salaad badan iyo soom badan iyo.
Iyo sako badan, laakiin muxuu la imanayaa? Kanna waa dhacay, kanna waa dilay, kan dhiiggiisuu daadiyey, kaa waa caayey, kanna waxaasuu ku sameeyey. Waa la daba guuraya. Khalqi Ilaahay waa daba socda. Anna waxaan igu sameeyey, anna fagaaro iga caayay, anna wuu igu been abuurtay, anna xoolaha igu qaatay, anna dhiigga igu daadiyey. Markaasay guyuu gelayaan, xasanaadkiis baa lagu horayaa. Waar adna hoo, adna hoo, adna hoo, sida loo leeyahay ayaa xasanaadkiisa dhammaanaya. Welina waa la tubaye, waa la tubaye. Dadkii qaar badan baa taagan. Maxaa la yeelaya? Fatuukhadu khataayaahu, gafafkoodii iyo dunuubtoodii baa la soo qaadaya, isagaa la saaraya qadarkuu ka galay nin walba. Walaalayaal, nooca afraad waa maxay? Nooca afraad waxa weeye waa qolooyinka khalqiga iska eega ee aan Ilaahay iska eegin. Dadku eegaya, markay dadla joogaan wuu edab badan yihi, wuu is ilaalinaya, waa toosaya, anshax buu leeyahy. Markuu gaar noqdana wuxuu doonu samaynaya. Qofka noocaasee labada qofa ee isku jira ee markuu ummadda la joogana nooca, markuu gaar u baxana wuxuu doono sameeya, noocaana waxa weeye aakhira waa khasaaraya. Nabigeenna kariimkaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa si cad u bayaaniyey. Walaalayaal, isku soo duuduubo, waxaa khudbaddeenna ka soo baxayaa waxa weeye qofka hadduu saddex dhinacba iska ilaalin waayo waa dayacmaya. Bilowga hore cibaadada inuu istaagi waayo, odhan waayo: cibaadada maxaad u samaynaysaa? Ma Ilaahay dartiiba mise waa darta makhluuqa? Inuu marka hore isweydiiyo waa kow. Markuu ku guda jirana inuu istaagu idhaahdo: maqaamkii nebigu la yimi salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaad u samaynaysaa mise qaab bidca ah oo aan Ilaahay ogolayn oo aan rasuul ogolayn? Inuu taana isweydiiyo. Marka cibaadada laga baxana inuu ku lexa jeclaado oo ku fara adaygo oo ilaashado, ilaa waa macaash iyo faa'iido uu faa'iidaye, inuu dhowrsado, ilaashado. Saddexdaa haddii laga waayo wuu khasaaraya, haddii saddexdaa laga helana wuu macaashaya.